Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidaan wada ognahay, dhammaanteen waxaan ka wada shaqeynaa haddii aynu nahay baada muuqaal samaynta muuqaalo aad iyo aad u kala duwan. Laakiin waxaa jirto muuqaalo mar alaal markaad samayso aadna sii faafiso oo ajri kaaga sii soconayo. Marka maanta muuqaalkeena waxaan doonaynaa inaan idinkula wadaago sidee ayaa muuqaalada qaariyaasha loo yara sameeyaa, oo taasoo micnaheeda ah dadka Qur'aanka akhriyaan, kadibna Qur'aanka marka aayadda markay akhrinayaan, aayaddana markaasi ay kasoo muuqan doonto screenka ama shaashadda markaasi. Haddii hadalka aan si kale aan kuugu dhigo, sidee ayaa qofka marka uu Qur'aanka akhrinayo, oo inta badan aan ku aragnaa dhanka iyo TikToka, aad iyo aad ay ugu tiro badan tahay. Marka qofka qaariga ah Qur'aanka akhrinayo, kadibna aayadda markaasi uu akhrinayo, sidee ayaa markaasi shaashadda loogu soo yara saari karaa? Marka muuqaalkeena maanta waxaan doonayaa sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Pro-ga, sida muuqaalkani oo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Sida ugu jeedo, marka ugu horeyso muuqaalkan waxaa loo sameynayaa qaab istaag istaag ah, aad iyo aadna ayuu u qurux badan yahay. Marka waxaan doonayaa muuqaalkani sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Pro-ga inaan idinkula wadaago. Ugu hore markaa si aan u sameyno muuqaal sidaas oo kale, waxaan u baahannahay dhowr wado. Dadka yara sameeyaanna dhowr wado way yara maraan, laakiin anaga waxaan kusoo gaabsanaynaa saddex wado. Ugu hore marka waxaan u baahannahay waxay tahay, qodobkeena koowaad wuxuu yahay inaan helno nuskhada ama farta loogu talagalay Qur'aanka. Haddii marka taasi aan helno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aan qeyb ka mid ah in aan ku guuleysanay. Marka waa inaadna ogaataa far loogu talagalay ayaa jirto Qur'aanka, waana mid aad iyo aad u qurux badan. Midda koowaad waa farta. Dhammaan marka waxyaabahan aan sheegi doono waxaan idiin soo dhigi doonaa group Telegramka, halkaasi ayaad kala soo degi doontaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay sidee ayaan ku heli karnaa Qur'aanka meel aan kasoo koobi garaysano. Taasina waxaa loo maraa laba wado. Waana mid waa website inaad kasoo koobi garaysato, aad mar walba aad internet aad adeegsato. Qodobka labaadna wuxuu yahay in aad internetka aad ka maaranto, kaliya aad ku shubato kutub oo software ah loogu talagalay kombiyuutarada. Kaasna waxaan idin soo dhigi doonaa group Telegramkeena, halkaas ayaa kasoo degsan doontaa. Qodobka saddexaadna waxay tahay in kombiyuutarkaaga waqti xaligaasi uu kugu yara jiro Microsoft Word. Sababtay tahay softwareka Qur'aanka wuxuu u baahan yahay meel uu kusoo paste gareeyo Qur'aanka pageskiisa. Marka softwarekaasi wuxuu aad iyo aad ula shaqeynaya waxay tahay Microsoft Word. Microsoft Wordna sidaan wada ognahay waxaa loogu yara talagalay in lagu yara qorto warqadaha. Marka kaliya anaga hadeertaan warqado kuma yara qoranayno, sababtay tahay kaliya waxaan doonaynaa in qoraalkii meeshaasi noola geeyay inaan soo koobi garaysano, kadibna aan yara keensano Adobe Premiere Pro-ga. Marka muuqaalkeena wuxuu ku dul wareegi doonaa waxay tahay saddexdaasi qodob. Waxaa jirto marka programka aad markaasi aad wax ku editing garaynayso, marka ugu horeyso ma barno luqadda Carabiga. Taasna waan idin tusin doonaa sida markaasi Adobe Premiere Pro-ga luqadda Carabiga loogu yaro qoro. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena. Ugu horreyn hadeerta markaan usoo gudubno dhanka iyo kombiyuutarka, sida hordhacba aan kuugu soo sheegay, marka ugu horeyso waxaan u baahannahay waxay tahay farta. Marka labaadna waxaan u baahannahay kutubkii softwareka. Marka saddexaadna waxaan u baahannahay Microsoft Word. Marka ugu horeyso sidaad ujeedo, midkan ay ku qoran tahay 2013-ka iyo midkan ay ku qoran tahay 2005-ta. Labadani marka waxay yihiin waa fontiska ama waa farta nuskhada Qur'aanka. Marka qaarkood marka waxaa laga yaabaa in ay ku yara jiraanba, mar allaala markaad geysato aad qoraal qorto, markaad geysataba waxaad arkaysaa in markaasi Qur'aankii uu ku dhex qoran yahay. Laakiin waxaan idin tusin doonaa midka aad adiga markaas doonto oo aayaddii markaas adiga aad qorato si aad u arki lahayd. Ugu hore marka labadan far waad ku yara shuban kartaa. Adiga 600 inay gaarayaan ayaan filayaa. Marka ugu horeyso waxaad yara sameynaysaa waxay tahay labadan fonts extract ayaad leedahay. Waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulinaysaa extract sheyga magaciisa 2013-ka, ama markaad click aad ku siiso isla markiiba wuxuu kaaga yara dhigayaa folder. Aniga marka hadeertaan hal fonts ayaan extract ku sameeyey. Kadibna waad yara fureysaa, double click ayaad siinaysaa. Markaad yara furto, sidaad ujeedo dhammaan kuwani waa fonts. Marka qaarkoodaba waa fonts way yihiin, laakiin qaarkoodaba qur'aankii ayaa ku dhex qoranba, way ku diyaarsan yihiin. Marka ugu horeyso waxaad sameynaysaa dhammaan fontiyadani ayaad ku yara shubanaysaa. Marka si aad ugu yara shubato, kaliya waxaad leedahay Control A, dhammaan ayaa select saaranaysaa, kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulanaysaa install. Mar alaale markaad install aad dhahdo, kadibna processkii uu kuu yara dhameeyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay farartaasi waa lagugu yara shubay kombiyuutarkaaga. Marka taasi intaas ayaan ugu soo bixi doonaa dhanka iyo fontiska. Ugu horreyn marka labadani fonts sidaasi oo kale ayaa loo adeegsanayaa. Marka labaad marka waxaan u baahannahay waxay tahay softwarekii qur'aanka ahaa. Marka sidaad u jeedo softwareka waa midkani, waxaa ku qoran Almadiina. Waxaan idin soo dhigi doonaa asagana group Telegramka ayaan idin soo dhigi doonaa. Waa software oo kutaab qur'aan ah oo dhammaystiran, qof walbana ku adeegsan karo kombiyuutarkiisa kana akhrisan karo. Ugu horreyn marka softwarekani waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulanaysaa extract ayaad leedahay to extract Almadiina, si folder lagaaga dhigo, kadibna aad ugu yara shubato. Mar alaale markaad extract aad dhahdo, kadibna qaab sidaani oo kale ayuu kuu soo noqon doonaa. Kaliya waad yara fureysaa. Mar alaale markaad yara furto, qaybkiisa oo idil waa sida tan. Kaliya Musxaf Almadiina Almunawara kaasi ayaad dooranaysaa. Ugu hore marka haddii laba jeer aad click click aad siiso, aniga horey wuu igu yara jiray, laakiin hadeertaan waa idin yara tusinayaa. Ugu hore marka sidaa ujeedo qaybtan inta ayaa ku dhufanaysaa taali ay ku qoran tahay. Kaliya waxaad leedahay next ayay micno tahay. Marka aniga horey wuu noogu yara jiray, mid aan hadeertaan aan jideynay ma ahan. Kaliya waxaan leenahay next ayaad kusii dhufanaysaa, kadibna waxaad leedahay next. Adiga optionkani dhexe ayaad ka dooranaysaa haddii aadan sii fahmayninba. Qodobkan ayaad next micnaheeda ee la micno tahay. Marka aan kasoo yara baxno, marka waxaan leenahay marka ugu horeyso, marka hadeertaa markaan kasoo baxno dhankaas iyo kutaabka sidaasi fudud ayaa loogu yara shubtaa kombiyuutarka. Marka kutubkan oo asagoo dhammaystiran oo softwarekiisa waxaad ka heli doontaa group Telegramkeena oo ku qoran Zag Multimedia. Markaan kasoo baxno hadeertan waxaan isla soo fahmnay waxay tahay fontiska iyo kutaabkaba. Marka ugu horeyso hadeertan waxaan soo furanaynaa kitaabka. Sidee ayuu u ekaanayaa kutubka? Horta marka ugu horeyso softwarekiisa musxafka sidan oo kale ayuu kuu noqonayaa. Kaliya haddii laba jeer aad click click aad siiso, wuu kuu soo yaro furmayaa. Marka anaga sidaad ujeedo hadeertaan hore wuu noogu diyaarsanaa. Kaliya marka sidaa ujeedo dhammaan suuradaho idil min Faatixa ilaa Naas, marka dhammaan inta ayay ku yara jiraan. Marka suuradda markaas aad dooneyso inaad diyaariso ayaad kaliya waxaad furaysaa asuura. Suuradda markaad furto, dhammaan marka suuradaha aad rabto inta ayaad ka dooran kartaa. Marka ugu hore marka dhammaan marka sidaad ugu jeedo suuradaho idil inta ayaad ka helaysaa. Tusaalahaan oo kale hadeertaan haddaan ku dhufsano Fusilad oo kale, dhammaan suuradda oo idil oo dhammaystiran inta ayaan ka yar arkayaa. Hadeertaan sidaad ugu jeedo waa bagga ugu horeeya. Kaliya calaamadani ayaad ka soconaysaa oo next ah. Kadibna sidaa ujeedo suuradda oo dhammaystiran ilaa iyo juska ila yuraddu bagga uu ku dhammaado. Sidaa ujeedo suuradda waa kaamila. Marka suuradda waxaa yara jirto meesha kaliya aad ka rabto ama aayadda kaliya aad ka rabto inaad soo export gareysan karto, aad keensan karto Microsoft Wordka. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka rabaa suuraddan Fusilada oo kale labada aayadood ee ugu dambeysa ayaan ka doonayaa. Sidaa ujeedo waa kani waa baggii ugu dambeeyey ee suuradda. Waxaana ii doora meeshan sidaad ujeedo Suuratu Fusilad. Tanna qeybtan intana suuratu Fusilad waa inaan ka doortaa. Sababtay tahay markaasi qaladaad ayaan la kulmaya haddaanan dooranin Suuratu Fusilad. Kaliya marka inta ayaan ka helayaa, waxaan leeyahay Suuratu Fusilad. Marka meeshan suura ay ku qoran tahay waxaan ka doortay suuradda markaasi aan doonayo. Marka qeybtanna waa adiga Suuratu Fusilad waa inaan ka dhahaa, labadaba waa inaan Suuratu Fusilad aan dhahaa.
Marka waxaa dhici karta marka dhammaan inaadan u baahnayn suuradda oo idil, oo keliya qeyb yar aad rabto inaad soo gudbiso. Keliya meeshan ay ku qorantahay al-aaya, meeshaas ayaad furaysaa. Mar allaale markaad furto, sida ujeedo, sanurihim iyo alaa innahum ayaa ugu dambeyso meeshan. Keliya marka waxaad samaynaysaa waxay tahay labada aayadood ee ugu dambeyso waa 53 iyo 54. Marka waxaad leedahay aayadda 53aad ka soo bilaaw, kanna waxaad leedahay meeshan aayadda 54aad. Haddii keliya aan rabo 53 aayaddaas oo keliya haddaan rabo, keliya meeshan kale waxaan ka dooranayaa 53. Sidaa ujeedo, waxaa keliya highlight lii saarayaa aayadda 53aad ee Suuratu Fusilaad. Waxaan sameynaya marka waxaan rabaa labada aayadood ee ugu dambeyso oo kale haddaan dhaho, sidaas oo kale ayaan u dooranayaa. Marka waxaan filayaa inaad qeybtaas kutubkaasi sida fudud ee loo adeegsanayo, oo kutubkan wuu ballaaran yahay, waxyaabo fara badan ayaa ku yara jira. Tusaalahaan marka aan iska soo qaadanba Suuratul Faatixa oo kale aan soo qaadano. Waxaan u baahnaa marka Suuratul Faatixa, maadaama aan inta aan ka dooranay, waa in intana aan ka doorana, aan dhahnaa Suuratul Faatixa. Marka waxay micno tahay meesha ay ka bilaabato ilaa iyo meesha ay ku dhamaato. Marka haddii meesha ay ku dhamaato ilaa ay Fusilad aad dhahdo, waxyaabo fara badan ayuu ku export garaynayaa. Marka waa inaad doorataa keliya meesha suuradda keliya. Haddii halkii suurad aad rabto, meeshan waa inaad ka dhigtaa suuraddaasi, qeybtan kalena waa inaad ka dhigtaa isla suuraddaasi. Anaga hadda waa Faatixa, qeybtan intan kalena waa Faatixa. Marka sidaa ujeedo, aayadda koowaad ayay ka yara bilaabaysaa. Bisinka waa aayadda koowaad ayuu leeyahay musxafkani, ilaa iyo waa adiga taqriiban waa toddoba aayadoodba. Anaga waxaan ka rabnaa ilaa iyo aayadda koowaad ilaa iyo waxaan ka doonaynaa aayadda afaraad. Marka sidaa ujeedo, ilaa iyo waxaa lagu highlight garaynayaa ilaa iyo aayadda afraad. Markaad intaasba aad soo samaysato, keliya hadeertan waxaad u baahan tahay in kombyuutarkaaga uu kugu yara jiro Microsoft Word. Keliya marka waxaa leedahay qeybtan naskha ila Word ayaad leedahay. Wordka ayaa lagugu yara gudbinayaa. Keliya buttonkan nuskha ila Word ayaad taabanaysaa. Marka sidaa ujeedo, Wordkaaga ayaa waxaa lagugu soo paste garaynayaa aayaddii markaasi aad dooratay. Marka waa aayadda koowaad ilaa iyo aayadda afaraad ayaan doortay. Ugu hore marka hadeertan waxaan u gudbi doonaa waxay tahay Adobe Premiere Proga. Adobe Premiere Proga mar allaale markaad sidaan aad u soo furato, ugu horreyn marka projectiga aan ka yara shaqeyn doono waa mid vertical ah. Projectiga aan ka shaqeyn doono waa mid vertical ah, ma ahan mid horizontal. Marka midkan waa inaan dooranaa YouTube Short vertical. Haddii marka adiga aad noogu yar cusub tahay, cashir hore ayaan ka soo yara sameeyey. Qeybtan sare ayaan kugu soo bandhigi doonaa sida loo sameeyo shaashadani cusub. Ugu hore marka waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inaadan ku qori karin luqadda Carabiga Adobe Premiere Proga. Sidee ayaad ugu sixi kartaa? Kaliya waxaad dooranaysaa buttonka edit, kadibna waxaad ka sii xulanaysaa preference, kadibna waxaad ka sii xulanaysaa graphics. Marka ugu horeyso meeshan waa inaad iska fiirisaa, waxay ku yara saaran tahay qeybtan Europeanka. Waa inaad saarataa South Asian iyo Middle Eastern waa inaad saarataa. Kadibna qeybtan waa inaad ka yara dhigtaa default paragraph direction, waa inaad ka dhigtaa right to left. Sababtay tahay, sidaan wada ognahay, luqadda Carabiga waxay ka soo bilaabataa dhanka iyo midigta, waxayna ku dhammaataa dhanka iyo bidixda. Kanna waa left to right, micnaha waa luqadaha kale, Ingiliishka iyo waxyaabaha la tacalluqo, oo dhanka bidix laga soo bilaabo eena u dhammaato dhanka midig. Marka waa inaad doorataa, maadaama luqadda Carabi aad ku qoreyso, right to left, midigta igaaga soo bilaaw, bidixna igugu dhamee. Kadibna labadan qodob tickta tickta saaro, labadan pointina tickta ayaad saaranaysaa. Kadibna waxaad leedahay okay. Marka hadeertaan haddii aad rabto video waad saaran kartaa qoraaladani, iyo qofka qaariga ah codkiisa haddaad haysatona waad soo yara gashan kartaa. Ugu hore marka anaga hadeertaan video ma haysano, keliya waxaan ku baraatikeyn doonaa waxay tahay sawir. Sawirkaas ayaan soo gelin doonaa. Keliya waxaan leeyahay file, kadibna waxaan ka sii xulanaynaa import. Sababtay tahay qoraalka waxaa la rabaa meel uu ku soo yaro baxo aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leenahay file, import. Kaliya marka hadeertaan sidaa ujeedo, sawirkan ayaan background ka yara dhiganaynaa, oo waxaan rabnaa sawirkan keliya in qoraalka oo noogu soo yaro hormo. Ugu hore marka sidaad ujeedo hadeertaan waxaan soo yar gashanay sawirka. Keliya hadeertaan waxaan leenahay waxaan sameysanaynaa sequence oo TikTok ah. Waxaan leenahay new item, kadibna waxaan ka sii xulanaynaa sequence. Markaan sequencekan ka xulno, keliya 25 frame ayaan ku shaqeyn doonaa. Keliya waxaan leenahay settings, qeybtan keliya ayaan yara bedeli doonaa. Waxaan dhihi doonaa 1080, cagsi ayaan ka dhigi doonaa. Marka hore wuxuu yahay full HD 1080, Qaybtan waxaan ka dhigayaa 1920. Kadibna waxaan leeyahay okay. Hadeertan sidaa ujeedo, cabirkii TikTok sidaan ayaa lagu yara sameeyey. Kadib sawirkii ayaan soo jiidanaya, waxaan yara keensanayaa qaybta iyo timeline-ka. Markaan yara keensado, sidaa ujeedo, qaab aad iyo aad u qurux badan ayuu igu yara sameeyey. Kaliya markaa hadeertan waxaan rabaa aayadaha in ay meeshan ay kasoo muuqdaan. Aayadaha ayaa waxaan doonayaa in qaybtan ay kusoo qormaan. Sababtay tahay, haddaan marka hore aan sawir u hay lahayn, waxay noqon lahayd in meeshan madow aayadaha ay soo fuuli lahaayeen. Marka sidaasi ma doonayo. Kaliya marka hadeertan waxaan sameynayna waxay tahay, marba haddii aan backgroundka aan helnay, kaliya waxaan leenahay textiga ayaan dooranaynaa. Text toolka markaad intaas aad doonato, kaliya screenka ama shaashadda aad wax ka daawanayso ayaad click siinaysaa. Haddii hadeertan click aan siino, hadeertan ma haysano aayadaadkii. Marka waa inaan soo copy garaysanaa. Kaliya marka Wordka ayaad tagaysaa. Marka kaliya marka waxaan sameynaynaa aayadihii marka aan rabno, maadaama qaariga aan rabno inaan la socno, kaliya aayaddii koowaad ayaan soo copy garaysanaysaa oo dhammaan sidaas ayaad ku yara wadaysaa. Tusaale ahaan hadeertan bisinka oo kale aan soo copy garaysano oo Control C aan dhahno oo copy ah, ama waxaad leedahay right click, kadibna copy aad kasii xulanaysaa. Kadibna waxaad imaanaysaa Adobe Premiere Pro-gaaga, kadibna qoraalkii aad soo copy garaysatay ayaa inta paste ku leedahay. Ugare marka sidaad ujeedo meeshan fontiska oo idil sidaan ayuu kaaga yara dhigay. Marka sababta aan ugu soo shubanayn waxay ahayd fontiyada in aan qeybtani aan ka jaahil baxno, aan fahmno sababta oo qoraalka uu sidaan u noqday. Sababtay tahay fartani weli ma uusan helin ayuu ula jeedaa. Marka laba jeer ayaan click click siinaynaa, waan dooranaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa qeybta iyo Essential Graphicska. Haddaadan Essential Graphicska meeshan aadan ugu jeedin, keliya waxaad tagtaa Window, kadibna waxaad kasii xulataa Essential Graphics. Waa meesha qoraalada dhan laga maamulo. Kaliya markaa hadeertaani qeybta hoose aan u yara baxno. Kaliya sidaa ujeedo meeshan waa text font. Marka sidaa ujeedo waxaa noo dooran Tahoma ayaa noo dooran, lama doonayo, waad ka yara qaadaysaa. Mar alaal markaad yara furto daaqadaasi, waxa kuu soo baxaya fontiyadan oo kale. Marka fontiyadan dhammaantood marka sidaad ujeedo, kuwa qaarkood haddii aad doorato, aayaddii aad soo copy garaysatay ma ahane aayad kale ayuu meesha kugu yara tusinayaa. Marka qaybtaas si wanaagsan inaad iskaga fiiriso ayaan rajayn doonaa. Tusaaleahaan oo kale hadeertaan markaan doorto fontigan oo kale, sidaa ujeedo waxaan soo copy garaysta maahane wax kale ayuu meeshan iga yara tusinayaa. Marka kuwani waa kuwo fontiyo waxyaabada diyaarsan ayay ku yara jiraan. Sidaa ujeedo aayaadkii ama suuradihii dhan inta ayay ku yara jiraan dhammaan. Marka fontiyada kuwa QCF ta ka bilaabanaya waa fontiyada hadeertaan aan ku yara soo shubnay. Marka fontiyadaas oo kale ayaad mid walbo ka tijaabinaysaa. Waa inaad yara doorataa fontiska QCF, waayo waa fontiyada hadeertaan aan ku soo yara shubnay. Marka anaga hadda tan ayaan xoolanaynaa, sababtay tahay midii hore wax kale ayaa noo soo bandhigtayba. Marka haddii aan doorano xataa QCF 2002 oo kale haddaan xulano, waxaan soo koobiyeysana ma ahane wax kale ayuu meeshan noogu soo yara bandhigayaa. Marka si aad nadiif aad ugu aragto, keliya marka waxaad yara doorataa. Marka kuwan sidaad ujeedo aayadihii ayaa ku yara diyaarsan, fontiyadan oo dhan aayadihii ayaa ku yara diyaarsan. Laakiin midan oo 2001da ah, midaasi sida saxdii wixii aan soo copy garaysanay ayay meeshan noogu soo yara bandhigaysaa. Kadibna move toolka ayaan xulanaynaa. Haddii aad doonayso marka inaad qeybta centerka aad ku yara adiso, keliya marka waxaad yara sameynaysaa waxay tahay qeybta Essential Graphicska adoo joogto ayaad qeybtaas iyo alignmentiga ayaad waxaad ka dooranaysaa alignment vertical iyo alignment horizontal. Sidaa ujeedo marka qeybta centerka ayaa lagugu yara aadinayaa. Sababtay tahay mararka qaarkood waxaa dhici karto in backgroundki aad wax ku editing garaynayso in uu kuugu soo yara bixi waayo. Kaliya backgroundka ayaad markaasi color ayaad u sameynaysaa. Tusaale ahaan oo kale bisinka oo kale meeshan haddii uu ku yara eg yahay oo kale, uu qaarigana halkaas uu yara dhaafay, maxaad yara sameynaysaa? Kaliya marka waxaad yara sameynaysaa in haddii aad rabto aayad labaad aad kusoo yara darto, alt ayaad qabanaysaa qeybtan. Sababtay tahay waa text layerka. Kani ayaad copy garaynaysaa oo qeybta sare ayaad sidaas ayaad ugu saaranaysaa. Waad kasoo yara baxaysaa xoogaha. Tani waa marka waa aayaddii labaad oo kale ayay u dhigan tahay layerkani. Waxaad tegaysaa Wordkaaga, waxaad soo koobiyeysanaysaa aayaddii labaad. Premiere Pro markaad imaado, kaliya waad layerka labaad ayaad dooranaysaa, kadibna text toolka ayaad dooranaysaa. Markaad doorato keliya dhexda adigoo joogta ayaa laba jeer click click ku siinaysaa, kadibna Control V, paste.
Sidaa ujeedo marka aayaddii waxyaabo kale ayaa ka yara maqan xoogaa yar oo micnaha aan ula jeedo nambarkeeda. Marka aad iyo aad ayay u weyn tahay, kaliya sizekeeda ayaad yareynaysaa farta. Hal size inaad ku socotona aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka meeshan regularka ama textiga ku qoran tahay meeshan 100-ka ah ayaa farta ayaa laga yara yareeyaa. Kaliya waxaad dooranaysaa adiga 80 oo kale haddaad dhahdo, sidaasi oo kale ayaa lagugu yara qorayaa. Marka dhammaan fontiyadaada cabiradaas waad ku yara wadi kartaa jumladaha oo idil. Marka sidaa ujeedo, marka jumladaha oo idil waxaa u dhexeeya space, space zaid ayaa u dhexeeyo. Marka haddii aadan doonaynin, kaliya qeybtan ay ku qoran tahay VI-da kaliya ayaad soo yareynaysaa. Hadda haddaan saan dhaho, way kala sikanayaan. Haddaan isku soo yara dhaweeyana, sidaa ujeedo aad iyo aad ayay iskugu soo yara dhawaanayaan. Kaliya waxaan dooranayaa text alignment oo qeybta centerka ayaan keensanayaa. Inta badan markii backgroundka oo sidan loo yara sameeyo, backgroundka waxaa lagu yara furtaa madow ayaa xoogaa yar lagu yara furaa. Kaliya marka labadani layer qeybta sare ii yara saaran, micnaheedu waxay tahay labadii aayadood. Marka qaarigana sidaas ayaad ku yara wadaysaa oo codkiisa iyo aayadii ayaad isla raacaysaa. Tusaalahan oo kale labadan oo kale kor naga yaragey. Meeshan hadda waxaa ka dhiman aayaddii meeshan saaran si wanaagsan looma yara dareemayo. Kaliya marka waxaan kusoo yara darsanaynaa xoogaa yar madow ah. Waxaan dhihaynaa new item, kadibna waxaan kasii xolanaynaa color matte. Color matte markaan kasii xolano kadib, okay ayaan leenahay. Waxaan dooranaynaa colorka madowga, kadib waxaan leenahay okay, kadibna okay ayaan iska leenahay. Kadibna waxaan kusoo yara duldeynaynaa qaybta timelineka. Marka waa inaan saarnaa backgroundka qaybtiisa sare, waa inaan saarnaa, ma ahan qaybtan sare inaan saaro, waa inaan saaraa backgroundka layerka ku xigo, waa inaan ka yara dhigaa. Kadib haddeertaa markaan kusoo yara jiido, sidaa ujeedo marka backgroundka oo idil waa nagala qariyay. Sababtay tahay hadda aayadda oo keliya ayaa noo soo yara muuqato. Marka labada aayadood sare ayay saaran yihiin layeradooda. Kanna waa backgroundkii madowga hadda aan kusoo yara duldeeyey. Marka backgroundka madowga hadda aan kusoo yara duldeysay ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad kasii tagaysaa effect control. Effect controlka inta ayuu noo yara yaalaa, sidaa ujeeda effect control. Kadibna waxaad kasii tagaysaa qeybta opacityga. Xoogaa yar sidaa ma wanaagsada madowgan, sababtay tahay haddaad mar madowgan aad saarayso, originalkiisa inaad ku yara dhaafto ayaa wanaagsaneed. Marka opacityga ayaan xoogaa yar waxaan ka yara dhiganaa adiga taqriiban 73 oo kale. Sida ujeedo marka ugu horeyso aayaddii hadeertaan si wanaagsan waa loogu yara jeedaa, backgroundkana si wanaagsan waa loogu yara jeedaa. Haddii marka midkan hadeerta aan kusoo yara daray oo backgroundka blacka ah, sidaa ujeeda haddaan ka yara qaado, sidaa ayuu noqonayaa. Haddii aan yara saarana, sidaa ayuu noqonayaa. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan inuu aad iyo aad u dheeraaday, sababtay tahay manaaficda markaas uu wato ayaa aad iyo aad u tiro badan. Marka waxaan rajeyn doonaa dhammaan marka inaad sidan oo kale aad usii wadi doontaan. Keliya markaasi codka qaariga ah ayaad qeybta A1-kan ayaad soo gelin doontaa, waa la raraaci doontaa, waa dhageysanaysaa aayaddii u akhrinayo inta uu yahay ayaad la geenaysaa. Tusaalahaan oo kale qaariga oo kale intan oo kale kuma eka aayadiisa oo ilaa iyo qeybta inta ayuu soo gaarayaa. Keliya layerka oo textiga ayaad soo yara jiidaysaa, intuu ku egyahay qoraalkaas ama intuus uu ku egyahay ayaad yara geysanaysaa. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad nooga yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Macasalaama.